Degdeg ah ayaan ku eegaynaa qaybtan, daawadayaal. Warshadaha lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa weerar lagu qaaday saacada ka hor. Kooxa hubaysan oo dableeya ayaana weerar ku qaaday. Qaraxyo ayuu ku bilowday weerarku, kadibna waxaa xaruntii gudaha u galay kooxa dableeya oo hubaysan, kuwaas oo weli ka dhex dagaalamaya warshadaha ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Ankara ee lagu farsameeyo diyaaradaha Bayraktar TB2. Arrintan walaac ayay ku abuurtay. War culus oo ka soo baxay xukuumadda Ankara ayaana lagu sheegay in kooxahan ay yihiin kooxa argagixisa oo hubaysan oo gudaha u galay xarunta hubka ee ku taalla magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Wakaaladda wararka Anadolu war degdego hadda lagu baahiyey ayaa lagu sheegay weerar argagixiso in lagu qaaday xarunta warshadaha hawada, waa hawada sare ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TAI, ee markaasi ku taalla caasimadda Ankara ee Turkiga. Sida lagu sheegay warbixintan, saraakiishuna ay sii faafiyeen. Weerarkan laba qarax oo waaweyn ayuu bilowgii ku bilowday, kadibna dib waxaa laga maqlay dhowr qarax oo isxigxigay iyo rasaas toosa. Khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Anadolu. Sidoo kale warbaahinta Turkiga ayaa hadda faafinaya warbixinno ay uga digayaan dadka ku jira goobta inaan la wicin oo taleefanada laga wicin, maadaama dableydii weli gudaha ay ku jiraan. Gudahana waxaa xilligaasi ka socdaa laleeyahay munaasabad kooban oo lagu soo saarayay diyaarado cusub oo loo markaasi dhameeyey qalabkooda. Weerarkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Cali, oo ciidamada ammaanka uu markaasi u xaqiijiyey inay sii wadaan howlgallada sifaynta maleeshiyaadkan argagixisada ah ee weerarka soo qaaday, siduu ku qoray barta Twitterka. Ciidamada ammaanka ayaa sii wada howlgalkan lagu sifaynaya argagixisada, ayuu yidhi, wuxuuna ugu baaqay shacabku inay ku tiirsanaadaan oo kaliya wararka laga helayo ilaha rasmiga ah ee ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey weerarkan saacada ka hor lagu qaaday xarunta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku taalla Ankara. Wuxuu ugu baaqay shacabku inay ku tiirsanaadaan guud ahaanba wararka laga helayo ilaha rasmiga. Sidoo kale barta Twitterka xarunta Turkiga ee la dagaalanka argagixisada, xogta weerarkan waxay ku markaasi boorisay dadweynaha Turkiga inay daawadaan kaliya bayaanada ilaha rasmiga ah iyo sidoo kale inay iska ilaaliyaan eedeymaha aan salka iyo raadka lahayn. Qaraxan iyo rasaastan xigtay ayaa laga maqlay ee xaruntan warshadaha hawada sare ee Turkiga ee markaasi ku yaalla degmada lagu magacaabo Kahramanmaraş ee magaalada Ankara. Ciidamada ammaanka ayaa debdemiska iyo shaqaalaha caafimaadkaba loo diray goobtan uu qaraxu ka dhacay, weerarkuna uu xigay, waxaana la sheegay in shaqaalaha shirkadda difaaca loo jiheeyey hoyga sababo ammaan daraaddood. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh, waxayna qalqal ku abuurtay ee guud ahaanba shacabka ku dhaqan caasimadda Ankara ee Turkiga. Muuqaallo la soo bandhigay iyo sidoo kale dabley hubaysan oo dagaalamaya oo dagaal toosa ee ku qaaday xaruntan ayaa laleeyahay in weerarkan uu yahay mid aad u xooggan, waxaana lagu soo warramayaa dadka ku dhinta inay ku jiraan injineero iyo sidoo kale ee shaqaalihii ka shaqaynaya xaruntan, sida wararka hordhaca ay iminka muujinayaan. Arrintan walaac xooggan ayay ku abuurtay dadka ku dhaqan caasimadda Turkiga. Dableydan inta hadda la soo bandhigay sawiradoodu waxay gaarayaan ilaa afar ruux oo hadda kor laga arkay, iyagoo markaasi ay qabteen kaamirooyinka CCTV, kuwaas oo la soo warinayo inay ahaayeen dabley hubaysan oo gudaha u galay xaruntan. Weerarkan ayaa ka dhacay xarunta wax soo saarka hawada sare ee Turkiga. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in la taabtay wadnaha Turkiga, sababtay tahay waa halbowlaha sabab la xiriirta wax soo saarka warshadaha xarunta TII waa TAI, waxaana markaasi ee Turkiga uu ka digay guud ahaanba ee in arrintan ay tahay mid xooggan dhinaca hawada oo sumcad badan ka helay dunida, maadaama warshadaha xaruntan ku guulaysteen soo saaritaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka, kuwa baadigoobka ee sirdoonka. Sidoo kale warshadaha xarunta waxay ku guulaysteen soo saaritaanka diyaaradaha dagaal ee horumarinta ay ku socoto ee lagu magacaabo Kaan, oo ah diyaaraddii ugu horreysa dagaal oo uu doonayo Turkigu inuu kaga markaasi kaaftoomo diyaaradaha uu Maraykanku soo saaro ee ku jira midda F-16 la yidhahdo, oo ah kuwa casriga. Weerarkan ayaa dhowaanahan ama markaasi ee waxuu dhaawacayaa xasiloonnida Turkiga. Sidoo kale waxa uu su'aal badan ku dhalinaya waxqabadka haydaha sirdoonka MIT iyo sidoo kale ee laamaha kale ee amniga sida ay uga jawaabaan. Baaritaankooda ayaana neefta markaasi ku soo celi kara, ee taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo ajendayaal iyo aragtiyaal argagixiso oo lagu xasuuqayo dadka markaasi ka shaqaynaya xaruntan. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo sidoo kale ee arrintan meesha ku dambay doonto. Waxaase hadda muuqanaya in go'aanada qaar ay yihiin ee kuwa culeyskooda leh, xilli madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ku sugan yahay magaalada lagu magacaabo Kasaan ee dalka Ruushka, halkaas uu uga qayb gelayo shirka BRICS la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in madaxweyne Erdogan iyo wafdigiisu saacada ka hor ay gaareen, lagu wargeliyo fariintan, loona sheegay weerarkan inuu ka dhacay. Dhinaca kale, warbaahinta Aljasiira ayaa xiganaysa saraakiisha Turkiga waxay sheegtay in weerarkan uu yahay mid argagixiso oo ka dhacay xarunta shirkadda ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sida ay sheegtay aba sida uu sheegay ee aba laga soo xigtay qaar ka mid a wasiirada. Wasiirka amniga ayaana isagu ka hadlay iyo wasiirka arrimaha gudaha. Muuqaalada CCTV-gu ay qabteen waxaa la leeyahay waxa suuragala ee in arrintan argagixisadu ay ka dambeeyaan, wallow aan la ogeyn siday markaasi wax noqon doonaan. Wararkii ugu dambeey hadda waxay muujinayaan in falkan uu yahay fal halistiisa leh. Waxaa sidoo kale muuqanaya aba muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan raggan oo u badan rag markaasi ee caddaan ah, yacni Afrikaan way ku yaraan muuqaalada. Ilaa afar shaqsi oo lasoo bandhigay hadda sawirkooda waxay dusha ku wataan boorsooyin iyo baagag, qoryaha shaamshuutarka loo yaqaano liifka ayay sidoo kale wataan. Baagga ay wataan marka waxaa loo malaynayaa inuu yahay midka ay ku jiraan qaraxyadu, oo maadaama gudaha laga maqlayo dhawaqa qaraxa. Bannaanka kore waxaa ka dhacay qaraxyo, laakiin gudaha waxaa laga maqlayaa jug xooggan daqiiqad walba. Sababtay tahay bambaanooyin inay wataan ayay u badan tahay oo baagga dusha u saaran ay ugu jiraan. Weerarkan marka la qiimeeyo weeraradii Muqdisho ka dhici jiray ayuu u egyahay. Yacni waxaan ula jeedaa argagixisada Al-Shabaab markay weerar ay fulinayaan, qaraxa koowaad albaabkii ku dhafa jireen, dabadeed bambaanooyin ayay gudaha la geli jireen. Yacni sidayoo kale weerar loo soo qorshay ayuu u egyahay. Ragga dagaalamayana sida hadda ka muuqanaysa waxay u egyihiin rag laga soo shaqeeyey, maadaama ay wataan hambaag ee dusha ah ama baagga dusha ah ee loogu talagalay in lagu markaasi qaado waxyaabaha culculus oo aan gacanta lagu qabsan karin. Weerarkan waa midkii ugu horreeyo lagu qaado xaruntan, waxaana hadda muuqanaya in arrintan ay tahay mid culeyskeeda leh. Walaac ayaa ku abuurmay dadka shacabka ee Turkiga oo hadda muujinaya cabasho xooggan iyo gurmad deg dega in la fidiyo, maadaama gudaha ay ku jiraan dhaawacyo. Sidoo kale dad la dila ayaa gudaha ku jira oo iyagana laleeyahay gurmad ayay hadda u baahan yihiin. Arrintaas ayaa ka dhigan in ay suurtagal tahay in arrintan markaasi weerarkan uu saacado badan qaato, wallow ciidamada gurmadka degdegu ay hadda muujinayaan inay markaas ka jawaabaan iyagoo fulinaya gurmad degdega si loo badbaadiyo dadka nool weli ee ku jira markaasi qolalka ama ku xiran, taasoo laleeyahay waxaa jira dad shacaba oo qolalka ku xiran weli, kuwaas oo la soo warinaya inay u baahan yihiin in loo gurmado ama in gurmad degdega loo fidiyo. Wararka degdegee hadda soo baxaya ayaa iska soo daba dhacaya barta Twitterka iyo baraha gaarka ah ee warbaahinta Turkigu ay leeyihiin, ayaana hadda u muuqanaya in lagu faafinayo warbixinno digniino loo dirayo dadka shacabka iyo sidoo kale si taxadar leh in weerarkan loo soo afjaro. Ciidanka ayaana gudaha u galaa laleeyahay hadda, sida warka soo dhacay uu sheegayo. Ciidankaas gudaha u galay ayaana kuwa gaarka Waa kuwa sida gaarka u tababaran oo loogu talagalay weerarkan inay soo afjaraan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbinayaa oo deg deg ayaan u baahi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, muuqaalkana share garaaya. Soo dhawaad, soo dhawaad.